Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo diiradda lagu saaray adkeynta amniga deegaanka Koonfur Galbeed, dardargelinta howlaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga. Shirka oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada, taliyayaasha ciidanka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka ATMIS. Waxaa lagu falanqeeyey shirka xaaladda guud ee amniga, qorshayaasha horumarinta iyo sidii loo xoojin lahaa sugidda nabadgelyada guud ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa ku booriyey saraakiisha inay kordhiyaan feejignaanta islamarkaana ee bulshada la yeeshaan iskaashi dhow si loo xaqiijiyo xasilooni waarta. Sidoo kale wuxuu ammaan u jeediyey ciidamada qalabka sida ee howlgallada qorsheysan ka fulinayo gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhda 25 bili November 2025 wali nin qobsoomay shirkii guddiga amniga dowladda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha nin shir guddoomiyay iyo saraakiisha saaxiibada ATMIS inay kula qeyb galeen. Si guud wali laku ka hadlay xaaladda amni deegaanada Koonfur Galbeed sideeda gobol iyo laku ka hadlay warbixinada saraakiisha amniga biyan guud ahaan in xaaladda degantay iyo ka sheegan degmooyinkii dhowaan dhacdooyinka ku dhiyeenna in arrimoosho gacanta la kahaayo oo xalsho la ka jarayaa si guud lanku ka hadalay. Wali runtii saraakiisha amniga iyo guud ahaan ATMIS hajeediyeena in la xoojiyo meelogii yoo la ka shaqeeyay oo amniga horeyba uu ka howlgalaayay in la xoojiyo la dagaalanka khawaarijna in intiiba hadda la qabado korayana lasii bilaabo. Si guud wali laka amaanay ciidanka qiibasha shalgadiisan shaqooyinkii oo ka jiraan roondooyinka haddii haada lahayd baarista magaalada, hubka sharci darada ee la dagaalanshe iyo tuugada iyo wal kasta oo amniga dhiban yala ku ka hadalay. Runtii xaaladoosha guud wali awaamiir cadcad laha ku biyey oo saraakiisha laka siiyey in shaqadii iyo ka jaraan sii kordhiyaan, si xoog lena lan sii kordhiyo isbedelka hadda amni na la dareemo meelo qaar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida inay kula qeyb galayeen qeybta 60aad wali runtii ku hadalay armoogi dhawaan kudhihi Walaweyn iyo maxkamaddii inka jarto dhawaanna la filaawo in go-aan degdeg ah laha ku saaro hoologii baaristiyo markii in dhamaata kadib. Wali saas oo kale maxkamadda iyo ku hadalay saraakiisha amnigana la faray in sharciga lan hoggaansamo, awaamiirta sharciga ena mayla raay runtii la faro ciidanka lan sheego walaagi qalad ee la aragoona. Maxkamadda wali sheegtay in yaana diyaaran ata in ku howlgala arrimoogaas. Iyadan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.